Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii warar naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa Hawa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro lagu soo dhoweeyey gobolka Saaxil. Dadweynaha qaybihiisa kala duwan oo usoo baxay guud ahaanba sidai madaxweynaha u soo dhoweyn lahaayeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maxay tahay sababta xilligan gobolka Saaxil uu yimi? Maxaa ka jira saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabta inuu xadhigga ka jari doono? Saddex sababood oo muhiim oo halkaasi uu yimi oo quseeyo diblomaasiyadda iyo siyaasadda Somaliland arrimaha dibadda ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo xilligan helaya agabkii militariga ugu casrisanaa, islamarkaasna ka helaya mid ka mid a dalalka qaaradda Eshiya. Dalkaasi waa kumase? Muxuu yahay ulajeedka Somaliland ay ka leedahay? Iyo Somaliland oo arrinta shacabka reer Falastiin meel adag iska taagtay. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen oo Somaliland hanjabaad adag hawada u soo maray. Maxay tahay hanjabaadaasi? Se macquul ma tahay in dekadda Berbera ay duqeyn kala kulanto dhankaas iyo maleeshiyaadka Xuutiyiinta? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa daawaday. Hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo share garee, noo like garee, sidoo kalena commentiga reygaaga nagula wadaag. Halkaa naga daawanaysa oo Gurmad Media. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa usoo kicitimay dhankaasi marsada Berbera, halkaasi uu kula kulmi doono qeybo kala duwan oo ka tirsan cuqaasha, odayaasha, siyaasiyiinta iyo sidoo kale guud ahaanba dadka haldoorka ee gobolka. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kusoo beegmaya xilli dekada Berbera ay saameyn iyo hadalhayn fara badan ka dhalisay guud ahaanba Geeska Afrika, islamarkaasna la rajeynaya in wax badan laga bedeli doono hanaan socodka siyaasadeed ee Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la rajeynayaa inuu halkaasi ka dhagax dhigo saldhig militari ay leeyihiin dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Imaaraadku halkaasi ka samaysan doonto saldhigii militari ee ugu weynaa ka samaysata qaaradda Afrika. Dowladda Imaaraadka ayaa qoran doonta ciidan halkan ay ka qoran doonto, kuwaasi oo muwaadiniin Somalilander, islamarkaasina la rajeynaya inay wax badan ka bedeli doonaan saaxada siyaasadda ee Somaliland. Somaliland xilligan wixii ka dambeeyey waxaa la rajeynayaa guud ahaanba inay noqon doonto dal ka tirsan qaramada Afrika, islamarkaasna laga aqoonsan doono dalalka caalamka. Hanaanka iyo sidoo kale carcarta diblomaasiyadeed ee Somaliland xilligan ay ku socotona waa mid lagu guuleysan karo, islamarkaasna ay noqon karto mid taabagasha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa haddaba xilligan laga rajeynayaa inuu howlgallo fara badan ka sameeyo gudaha magaalada, dhagax dhigyo saldhigyo kala duwan iyo sidoo kale hanaan diblomaasiyadeed oo laga rajeynayo inuu madaxweynuhu halkaasi ka hirgeliyo. Siyaasadda xukuumadda cusub waa mid ku soconaysa hab diblomaasiyad iyo qarsoodiya, islamarkaasna inta badan aan laga dareemi karin goobaha iyo sidoo kale fagaarayaasha. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Berbera, halkaasna wuxuu kala kulmay soo dhoweyntii ugu weyneyd uu kala kulmay dadka shacabka qiibahooda kala duwan. Guud ahaanba shirkadaha, hay-adaha dawliga iyo sidoo kale shirkadaha shacabka ayaa halkaasi madaxweynaha ugu sameeyey maamuus iyo soo dhoweyn weyn. Waana madaxweyne xilliga shacabka reer Somaliland ay codkooda ku doortaan ay ku qabaan kalsooni, maadaama aqlabiyadda codka shacabka reer Somaliland u haysto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rajeynaya magaalada Berbera inuu mashaariic fara badan ka fuliyo. Soo dhoweynta kadib madaxweynuhu wuxuu sii gudbi doonaa aqalka madaxtooyada ee gobolka Saaxil, halkaasi uu ku nasan doono muddo saacada. Intaasi kadibna isugu yeedhi doono xubnaha kala duwan ee ka howlgala hay-adaha kala duwan ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale degmada Berberaba. Somaliland xilligan waxay cagta saartay dhabada guusha, islamarkaasna waxaa la rajeynaya inay aqoonsi ka hesha dalka ugu awoodda weyn la caalamka ee Soomaaliya, ugu awoodda weyn la caalamka ee Maraykanka, halka Soomaaliya oo xilligan noqotay dowlad hagaasta islamarkaasna daciiftayna ay ka hadhi doonto guud ahaanba mara kudhiga ay kula jirto aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale uquuriwaaga xilligan xukuumadda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Diblomaasiyadda Cabdiraxmaan Ciro Xasan Sheekh Maxamuud waa mid dab iyo olol ku shidaysa, islamarkaasna ku ridaysa dulqaadliyi iyo sidoo kale kalsooni darro. Si kastay haatana waxaad moodaa xilligan Cabdiraxmaan Ciro inuu xaaladaasi uu yahay mid ka dabaalan kara. Siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro waa mid ka badisay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan oo xilligani xukuumaddiisu ay dhaafi leedahay Villa Wardhiigle waa mid la yaaban hanaanka ee sidoo kale diblomaasiyadda ay ku socoto Somaliland. Aqoonsiga soo ifayana waa dab iyo holoc ka dhex baxaya villada Wardhiigle. Waxaa la ogsoon yahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan uu dhex wareegaya shacabkiisa si nabad ah, halka Xasan Sheekh Maxamuudna xilligan uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka. Waa farqiga u dhexeeya labada madaxweyne, nin xilligani difaaca ku jira islamarkaasna tiisii la yaaban iyo nin dalkiisa ku dhex daanshoonaya. Waa farqiga u dhexeeya labada madaxweyne xilligan, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana Xasan oo maarayn la atiisa tan iyo haddana ah madaxweynaha tuutaa xidhay ayaa tan iyo hadda diidan horumarka iyo sidoo kale diblomaasiyadda, siyaasadda iyo hanaanka hufan ay ku tallaabsanaysa Somaliland.
Somaliland waa mid Soomaaliya dimuqraadiyadda kaga horumartay, islamarkaasina gaadhay guulo aan xilligan la holin karin, taasi oo xilligan uu intooda badan horseediyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda 34 jirsatay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa la rajeynaya haddaba madaxweynuhu inuu gobolka Saaxil ku dhex wareegi doono. Dhanka kale, madaxweynuhu wuxuu qaabili doonaa saanad militari oo kasoo degi doonta marsada Berbera, taasi oo ay leeyihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligani ku jira jidaha hore ee difaaca dalka, islamarkaana lagu tayeyn doono laguna dhisi doono qeybaha cusub ee la dhisaya ciidamada. Tayeynta militariga Somaliland waa mid xilligani la rajeynayo in wax weyn lagaga bedelayo, islamarkaasina ay ka gaadhi doonto guul la taabtaana Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Dhanka kale haddaba haddaynu egno, Xuutiyiinta dalkan Yemen ayaa hanjabaad adag usoo diray Somaliland, islamarkaasna sheegay inay wax weyn ka bedeli doonaan, islamarkaasna ay burburinba doonaan cid kasta iyo sidoo kale meel kasta ay uga shakiyaan inay dowladda Imaaraadka garab siinayso. Saldhigga militariya dowladda Imaaraadka laga siinayo gudaha Somaliland waa mid wax weyn ka bedeli kara guud ahaanba arrimaha iyo sidoo kale siyaasadda geeska, sidoo kalena waa mid ay xilligan Xuutiyiinta dalka Yemen cabsi weyn ka qabaan. Saldhiggan waxaa ku xiga saldhigga dowladda Maraykanku ay ku yeelan doonto gudaha Somaliland kadib markay aqoonsiga qalinka ku duugto, kaasi oo dab la shiday ku noqon doona dowlado fara badan oo geeska Afrika ka tirsanaa, oo inta badan u badnaa dowlado Soomaaliya ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya. Somaliland siyaasadeeda iyo aqoonsigeeda markaad eegtid ma laha cadowtooye ka xun maamulada Soomaalida xilligan ka taliya, kuwaasi oo aan ogolayn jiritaanka iyo sidoo kale qarannimada Somaliland. Balse Somaliland xilligani waa mid tallaabsatay oo horu socotay, islamarkaasna dalalka caalamku ay ku tartamayaan mandaqada istaraatiijiga ee dhacdo. Aqoonsiga Somaliland waxaa soo dedejin kara oo keliyaba mandaqada ay dhacdo ah boos aada u istaraatiiji ah, islamarkaasna dalalka caalamka mid waliba uu ku dadaalayo siduu xiriir toosa ula yeelan lahaa. Haddaba xukuumadda xilligan uu hogaaminayo madaxweynaha hufane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la rajaynayaa inay wax weyn ka bedeli doonto siyaasadda geeska iyo sidoo kale siyaasadda Somalilandba. Somaliland ay usoo jeedi doonto aqoonsi caalami ah, kaasi oo Somaliland ay ku noqon doonto dowlad ka madax bannaan dalalka kale ee caalamka iyo sidoo kale dalka ay ka go'day 1991-kii ee Soomaaliya. Somaliland xilligan haddaba waxaa la rajeynaya in dowladda Maraykanku ay la yeelan doonto xiriir toosa, islamarkaasna ay ka furan doonto safaarad gudaha Somaliland, safaaraddaasi oo noqon doonta mid dowladda Maraykanka u shaqeysa. Arrimaha aqoonsigani waxaa dabada ka riixaya dowladaha Israel, Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Britain iyo Faransiiska. Dalalka reer galbeedku xilligan waxay arkeen danta iyo masaalixda gaarka ee ugu jirta jiritaanka Somaliland iyo inay noqoto dal madax bannaan. Soomaaliya dhankeeda xilligan waxay ku jirtaa dadaalkiiyo juhdiga ugu faraha badnaa ee baajinta aqoonsiga, balse tan iyo hadda waxay u suurtogeli leedahay xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa wuxuu kusoo gabagabayn doonaa dhagaxdhigidda saldhigyada, hirgelinta mashaariic cusub iyo sidoo kale kordhinta dekadda qeybtii saddexaad oo la bilaabayo, iyo mashaariic kale ay ku mid yihiin hubka xilligani kasoo degaya dekadda Berbera uu qaabili doono. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Fadlan wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas nageegay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media.